Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Syria. Waxaa laga joogaa bil markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Kooxda Taxriir al-Shaam ee hogaaminaysay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu kaga baxay ballan muhiim ah oo uu la galay kooxdaasi, oo ahayd inay u dhaqaaqaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Bashaar al Asad. Kooxda ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka ay u martay gacan saddexaad oo ay markaasi ka dalbatay haddii ay ku guulaystaan in meesha laga saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada ee Maraykanku uu ku hayay kooxdaasi muddada dheer. Haddaba maxaa ugu dambeeya ee wararkaasi? Aynu eegno wakaaladaha wararka warbixinada ugu dambeeya ay haatan qorayaan. Maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilka banaynaya Joe Biden ayaa xaqiijiyey in ururka Taxriir al-Shaam ay u sii aqoonsan doonaan urur waxa loogu yeero argagixisada. Go'aankan oo ay shaaciyeen saddex sarkaal oo Amerikaan ah oo la hadlay wargeyska The Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu dib u dhigayaa wax kasta oo isbeddel ah inta xilka uu la wareegayo madaxweynaha la doortay Donald Trump. Taxriir al-Shaam oo ah urur Islaami ah oo door muhiima ka ciyaaray in xilka laga tuuro madaxweynihii Syria Bashaar al Asad ayaa si weyn loogu eedeyn jiray xiriirkii kooxdu ay la lahayd Alqaacida. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ururka magaciisa lagu sii hayn doono liiska waxaa loogu yeero argagixisada ilaa iyo inta kooxdu ay caddaynayso xiriirkaasi in ay joojisay. Waxaa xusid mudan in Taxriir al-Shaam ay mar hore caddaysay in ay ka baxday shabakadda Alqaacida ama xiriirkii ay la lahayd. Inkastoo magaca kooxda Taxriir al-Shaam weli lagu sii haynayo liiska waxa loogu yeero argagixisada, maamulka Biden wuxuu qaaday tillaabooyin lagu taageerayo dibudhiska waddanka Syria kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Isniintii, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo saartay ogolaanshaha 6 bilood oo lagu fulinayo heshiisyo taakulayn ah oo dowladda Syria la siinayo. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid lagu fududaynayo arrimaha gargaarka dhanka bini'aadantinimada oo ay ku jiraan helitaanka biyo nadiif ah, koronto iyo in la fududeeyo waxyaabaha xayiraadaha horay loo saaray ee dhanka tamarta. Ku-xigeenka waaxda maaliyadda ee Maraykanka ninka madaxda ka ah Weli Adeyemo ayaa ku tilmaamay muddadaasi mid fursad u ah Syria, islamarkaasna dibudhiskeeda gacan laga geysanayo. Marka la eego madaxweynaha haatan la filayo inuu la wareego xukunka Maraykanka 10 maalmood kadib, Donald Trump, iyo dadka xilalka uu dhiibay intooda badan waxaa la sheegay inay yihiin dad si weyn u dhaliilsan Taxriir al-Shaam. Waxaana markaasi la sheegayaa in la saadaalinayo inaysan horay kaga qaadi doonin cunaqabataynta ama aan laga saari doonin liiska waxaa loogu yeero argagixisada ururkaasi, iyadoo la qiimayn doono xaaladda iyo habdhaqanka ururkaasi. Haddaba warkan markii uu soo baxay, durbaba dad badan waxay su'aal gelinayaan sida Maraykanka lagu aamini karo, oo waxay leeyihiin ururkan kaalin weyn ayuu ka qaatay in meesha laga tuuro Bashaar al Asad, Iiraan meesha laga saaro, Ruushka meesha laga saaro. Dadka marka khubarada waxay leeyihiin arrintan ma suurtagalba in loola jeedo Ruushka saldhigyadiisa xira, markaas kadib baan idinka saarina liiska argagixisada? Su'aalahaas baa la isweydiinaya. Falaqayn baynu kusii samayn doonaa, wixii soo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, xagga Qase aynu eegno. Iyadoo dagaalku uu xoogaysanayo, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad uga hadlaysaa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya oo kordhaya. Haddaba militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay qirteen 10 askari dagaalka in looga dilay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalka iminka ka socda Beytaxaanuun. Haddaba wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay u xaqiijiyeen 10 askari in la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Beytaxaanuun 2 toddobaad ka hor. Tani waxay imaanaysaa iyadoo weli ay socoto burburinta guryaha iyo beegsiga dadka rayidka ee Israa'iil ay wado. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dagaalka xooggiisa haatan uu ka socdo Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo weliba dhanka Beytaxaanuun ah. Waxaana lagu soo warramayaa dagaalka oo 15 bilood imika socda in militariga Israa'iil askartooda iyo saraakiishooda dhimashadu ay kordhayso.
Maalinimadii Isniintii, militariga Israa'iil ayaa qirtay laba sarkaal in la dilay oo mid ka mida uu ahaa kabtan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in lagu dilay dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Sida laga soo xigtay Yedioth Ahronoth, in ka badan 40 askari iyo saraakiil Israa'iilina ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza, kaas oo bilowday 5-tii bishii Oktoobar 2024. Tirada guud ee askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Gaza guud ahaan 15-kaasi bilood, Israa'iil waxay ku sheegtay inay dhan tahay 831 sarkaal. Sidoo kale wararku waxay taasi ku darayaan in tiradan dhimashada la aaminsan yahay inay tahay mid Israa'iil ay yaraynayso, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Dhinaca kale, saacaddan waxaa la sheegayaa kulan degdeg ah in uu u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda laamaha ammaanka ee Israa'iil. Kulankan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku aadan yahay xaalad ka soo korortay dhanka Iiraan. Haddaba aynu eegna warbixin laga qoray arrintaasi. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil kulan gaar ah uu la leeyahay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka. Kulankan ayaa waxaa la sheegaya in looga hadlayo xaaladda Iiraan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale xilli guddi gaar ah oo Israa'iil u qaabilsan dhanka istaraatiijiyadda iyo amniga dhaqaalaha ay sheegayaan in khatar weyn ay ka soo fool leedahay dhanka Turkiga. Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi ku soo korana waynu arki doonaa. Markana aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey iska horimaadyo ay ka socdeen magaalooyin kala duwan oo dhanka Daanta Galbeeda, ayaa war ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ka fuliyeen aaggaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in 247, sida hadalka loo dhigay, dad qaanuunka ka soo horjeeday lagu qabtay howlgalkii laga fuliyey xerada qaxootiga ee Janiin. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen 245 walxaha qarxa ah. Waxay kaloo sheegeen in ay kala furfureen ilaa iyo 17 baabuur oo waxyaabaha qarxa lagu rakibay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay howlgal maamulka Falastiiniyiintu ay kaga soo horjeedaan kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, isla arrimahan intayna ka bixin, dalkan UK dood adag ayaa ka taagan taageerada Britain ay siinayso oo Israa'iil. Haddaba fadhi gaar ah oo uu yeeshay baarlamaanka dalka Britain ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadal kulul ka jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada oo weliba dalbanaya in la eriyo safiirka Israa'iil ee magaalada London fadhida. Aynu eegno wararkaas iyo waxa laga qoray. Xildhibaan John McDonnell oo ka tirsan baarlamaanka UK, islamarkaasna ah xildhibaan madaxa bannaan, ayaa waxa uu ku baaqay in la eriyo safiirka Israa'iil ee London, Tzipi Hotovely, waxaana uu sheegay in uu ku eedeynayo haweeneydaasi inay aaminsan tahay siyaasadda Israa'iisha weyn, islamarkaasna ay ka soo horjeedda in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin amaba la raaco qaraarada Qaramada Midoobay ee dhanka nabadda. Hadalladan ayuu ka jeediyey fadhiga uu lahaa baarlamaanka, waxaana goobjoog ka ahaa Hamish Falconer oo ah wasiiru dowlaha Britain ee arrimaha Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Afghanistan iyo Pakistan. Xildhibaan McDonald ayaa waxa uu iftiimiyey dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Gaza, isagoo sheegay inuu arkay sawirro carruur u dhimanaysa gaajo iyo qabow sababo la xiriira weerarada Israa'iil iyo go'doominta Gaza. Wuxuuna sidoo kale aad u dhaliilay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Britain ee ah inaysan saamayn weyn ku yeelan Israa'iil, isagoo soo jeediyey in go'doomin dhaqaale iyo mid military Israa'iil deg deg lagu saaro, taas oo ku sheegay inay tahay habka keliya ee lagu hortegi karo dembiyada dagaalka. Xildhibaan McDonald ayaa waxa uu si gaar ah u eedeeyey safiirka Israa'iil Tzipi oo uu ku tilmaamay inay taageerto siyaasad kala qaybinaysa oo wiiqaysa dadaalada nabadda, isagoo isweydiiyey sababta weli ay u sii joogtay UK inkastoo mowqifkeeda uu yahay mid muran badan dhaliyey. Wuxuuna ku booriyey dowladda inay qaado tillaabooyin degdeg ah oo arrinkaasi la xiriira. Wasiirka oo ka jawaabayey hadallada xildhibaanka ayaa qiray saamaynta xun ee dagaalka Gaza ee dhanka bini'aadantinimada, wuxuuna xaqiijiyey inay jiraan Waxyaaba ay ku kala aragti duwan yihiin Britain iyo Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay in waxaas ay ku aadan yihiin dagaalka iyo cawaaqib xumada. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadal dhanka diblomaasiyadda oo arrimahan lagu xalilo, isagoo sheegaya in looga baahan yahay Israa'iil isbeddello inay samayso.